Salaam dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya mar kale iyo muuqaal yaroo kooban, balse markan Xisbullah baynu ka hadlaynaa. Xisbullah waa koox abuurantay 1982kii, balse si aan u fahmno Xisbullah waynan taariikhda dib ugu yar noqono 1975kii, waqtigaasoo dagaal sokeeyey gudaha Lubnaan uu ka bilaabay. Saddex kooxood baa isleynaya waqtiga. Saddexda kooxood koox ka mid a waxay ahayd Amal. Amal waa koox ay iskugu tageen kooxa Shiica ah iyo sidoo kale Falastiiniyiin. Amal waxay ka dagaalantay gudaha Lubnaan, sidoo kale hawl kale waxay ka geysanaysay dhulalka Israa'iil. Taas waxay keentay ugu dambeyntii 1978kii in gudaha Lubnaan ay usoo gasho Israa'iil, qabsatana dhulal ka mid a Lubnaan, ilaa sideetamiyadii ay gaadhay Beyruut duleedkeeda ciidamada Israa'iil. Balse xaaladda ay Israa'iil gudaha Lubnaan usoo gashay, qabsatayna dhulal ka mid a dhulalka Lubnaan, saddexdan kooxoodna aanay wax dhaqdhaqaaqa ka samayn, waxay keentay dadku inay xoog uga soo horjeestaan saddexdan kooxood ee gudaha Lubnaan isku laynaya. Balse 1979kii dhinaca kale waxaa dhacay isbeddel weyn gobolka Bariga Dhexe, taas oo nidaamkii boqorka ee Iiraan haystay xukunka laga qaaday, lana keenay xukunka Khumeyni ama Khumeyni xukunka yimid, halka dhinaca kale lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan isla waqtigaas. Dhinacan 1982gii waxaa lagu dhawaaqay Xisbullah. Xisbullah 1985 waxay soo saartay bayaan. Bayaankaa waxay ku caddaysay dhowr arrimood in ay kasoo horjeedoon gumaystaha dhulalkan Bariga Dhexe jooga, iyadoo saddex dal carabowday waqtiga: Faransiiska, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Isla waqtigaa sidoo kale isla bayaanka waxa xoog u taageertay nidaamkan ka dhashay Iiraan. Taa dad badan waxay u fahmeen waqtigaa inay kooxdani taabacsan tahay nidaamkaa ka dhashay Iiraan. 1989kii wadahadallo ayaa Jaamacadda Carabta ugu furtay iyo dowlado kale gudaha Daa'if ee magaalada dalka Sacuudiga saddexdii kooxood ee isleynaya, dibna loo habeeyey nidaamka ka jirta Lubnaan. Waqtigaa hubka dhigis baa lagu sameeyey kooxihii ku dhex dagaalamayay gudaha Lubnaan, balse laguma dhigin hubka ama lagama dhigin hubka Xisbullah, iyadoo dad badan u arkay inaanay Xisbullah aanay ahayn jabhad la dagaalamaysa jabhadaha kale, balse ay tahay dhaqdhaqaaq u dagaalamaya inuu xoreeyo Lubnaan dhulalka ay Israa'iil ka qabsatay Lubnaan. 1992gii Lubnaan doorashooyin ka dhacay markii ugu horreysay waxay qayb ka qaadatay Xisbullah doorashooyinka, waxaanay noqotay xisbi rasmi ah, iyadoo kuraas ku yeelatay gudaha baarlamanka dalka Lubnaan. Balse in 1992 dhinaca kale waxaa la dilay hogaamiyihii Xisbullah ee wakhtigaas, Cabaas al Musaawi, waxaana xukunka la wareegay Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah xukunka markuu la wareegay wuxuu sii waday un howlgaladii. Saddex jiho ayay ku jirtay markaa Xisbullah waqtigaas. Dhinac waxay ku jirtay arrimaha bulshada oo iskuulo iyo waxay bixinaysay adeegyo bilaasha oo caafimaad ah. Sidoo kale waxay ahayd xisbi si rasmiya u jooga oo qayb ka ah dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq hubaysan oo haysta awood military. Ugu dambeyntii 2000 Israa'iil waxay ka baxday dhulalkii ay ka joogtay Lubnaan, taasoo Xisbullah u aqoonsatay ama u sheegatay inay tahay guul iyadu gaadhay kana xoraysa dhulalkan Israa'iil. Dad badanna u arkayeen waqtiga in Xisbullah iyadu tahay kooxda ka xoraysa dhulkan Lubnaan Israa'iiliyiinta. Balse Xisbullah way sii wadatay howlgaladeeda, iyadoo ka wadatay qaybo ka mid a dhulalka lagu muransan yahay Israa'iil ay haysato. However, 2006dii dagaal kalaa ka dhex qarxay Xisbullah iyo Israa'iil, kaasoo socday 34 cisho. Dagaalkaas duqeymo ba'an bay ka geysatay gudaha Lubnaan. Waxaa soo baxday awoodda iska caabin ee Xisbullah. 2013kiiba marka ay isbedeshay qeexitaanka in Xisbullah tahay koox iska caabin ama koox horeyn, loona aqoonsado inay tahay koox wakiileed Israa'iil ee Iiraan leedahay, 2011kii kacdoona ayaa ka bilaabmay duwal Carab ah. Duwalka waxaa ka mid ah Syria. Syria nidaamkii ka jiray awooddiisa hoos buu u dhacay, balse 2013kii awooddii Xisbullah waxay usoo gashay gudaha Syria, iyagoo taageeraysa nidaamkii Syria waqtigaa ka talinayay ee Bashaar al Asad. Ka qaybgalka ay ka qayb gashay dagaalka Suuriya wuxuu dhaawacay sawirkii laga haystay Xisbullah ee dunida iyo dad badan u arkay inay tahay koox iska caabinin dhul xareen, waxaana loo arkay inay tahay koox wakiileed ay leedahay Iiraan, una kaxaynaysaa hadba meesha Iiraan uga baahan tahay. 2023kii waxaa bilaabmay dagaal u dhexeeya Xisbullah iyo dagaal u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Dagaalkaa qayb ayay ka qaadatay Xisbullah, iyadoo bilowday inay duqeyso dhulalka ay Israel. Sidoo kale waxay xoog uga qayb qaadatay dagaalka markii Iiraan iyo Israa'iil xoog u kala fogaadeen. Ugu dambeyntii 2024kii Sebtembar, Xasan Nasrullah duqeyn cirka ayuu Israa'iil ka geysatay waxay ku dishay hogaamiyihii waqtiga dheer haystay Xisbullah, taasoo dad badan arkayeen inay hoos u dhacayso samaysanka kooxdan, balse aad hoos uguma dhicin weli. Haddaana kooxdu waxay leedahay awooddii ay ku duqeyn karaysay dhulalka ay Israa'iil ka taliso ama ay haysato. Mid kale ayaa iyadana muhiim ah: wadahadalladan iminka u socda Iiraan iyo Maraykanka, muhiim waxay Iiraan u aragtaa in xabad joojinta ay ku jirto Lubnaan, taasoo ay ka dhigantay inaanay Israa'iil duqeyn karin Lubnaan, sababtoo ah Xisbullah Intii u dambeysay duqeymo kala duwan bay ku wadaa. Shalay u dambeysay duqeyn cirka ay ka geysatay Israa'iil gudaha Lubnaan, waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 qof. Si guud, Xisbullah waxay samaysatay 1982gii, waxay u samaysatay koox iska caabin oo dhul ka xoreynaysa Israel, balse mararkay ka xoreysa dhulalkii ay ka haysatay Lubnaan, Israel ma ay joojin howlgaladii, waxaanay sii wadaa howlgaladii ilaa loo aqoonsaday inay tahay koox wakiileed, gaar ahaan markii qayb ka noqotay iska caabintii ama jihooyinkii taageerayay nidaamkii Bashaar al Asad. Nabaday.